Marka hasaawaha siduu ahaa berigii aad soo
Walahi dee may berigaa xishood baa jiray. Hablaha dee sidan may ahayn oo raggii habluhu may isku dee sida iminka la isugu furan yahay.
Ma jirin.
Sheeddaa laga eegan jiray inanta. Sheedda.
Intaad meel ku ballamaysa unbaad
Waad la soconaysaa markaana luuqto waan naxay marka inan luuq la taagan markaan arko. Waxaan warinkaari kugu dhacday, asturo inanta, meesha ka dhaqaaji inanta. Berigaas sidaa ma ahayn oo dee san laysuma furayn, dhaqan baa jiray, xishood baa jiray. Inantu dee reputation bay ilaalin jirtay. Inanka naftiisu in la xanto Uu diidi jiray oo la yidhahdo bahal cunoo khasiisahoo meelahaasun taagtaaganoo habluhu ammaanka la yihiin.
Buu diidi jiray.
Waad la daba socon jiro, eegan jirto marka laga fogaado ee intaad garab gasho aad halla ku odhan jirta. Marka dee muu
Waan gartay. Sideed u wada xiriiri jirteen? Loo wada xiriiri jirteen, taarar iyo warqada isu diri jirteen?
Waraaqa inta badan. Waraaqo.
Ee qori jirteen.
Waraaqa la isu qori jiray. Marka waa labadii nin baa og warqadda.
Waan gartay.
Cid kale ma oga.
Labadiinu baa og.
Labadii nin baa ogaa.
Xaggeed ugu diri jirteen, isugu jiri jirteen?
Walaahi dee hadday iskuul ku jirtana dee boos baa jirtay beriga.
Boos u dhigi jirteen.
Boos baa jirtay, boos baa la qaadi jiray. Tigir baad ku dhejinaysaa, boostaa qaadaysa. Cinwaankii baad ku dhejinaysaa, magaca moogta. Marka waa taasi way waraaqa waa la isu diri jiray.
Laba bog iyo saddex bog baad buuxin jirteen.
Dee weliba dee aad berigaa dee af Soomaali ma jirin. Af Ingiriisi aad gabaya iyo ku darayso iyo mahmaha iyo to show off inaad nin balaayaa tahay. 72 markii Ingiriisi.
Ingiriis baa lagu wada hadli jiray.
Ingiriisi ah.
Dadka koonfurna ayaga Talyaaniga isu qori.
Iyana Talyaaniga la isu qori jiray.